Waxa uu gaarsiiyey dadka ku tabaalaysan deegaanka Jiicayo ee degmada Badhan. Maayirka degmada Badhan ayaa deegaanka Jiicayo dhowaan ku soo maray kormeer u kuurgelid ah, halkaas oo uu xaalad aad u daran oo biyo la'aan ah, waxaana uu uga jawaabay baahidii uu kusoo arkay deegaankaas. Bulshada ku dhaqan deegaanka Jiicayo ayaa uga mahad celiyey maayirka degmada Badhan biyaha uu soo gaarsiiyey.
Raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan magaaladii dhex gallay, waxa hadda ugu darani waa biyo la'aan. Runtii biyuhan waa noloshii weeye. Marka waxaan ugu deeqnay laba booyadood labadii wafsida ee socotay, laba booyadood biyaa oo jeebka yaa baanu horta haddeer rabnaa in loo shubo, isla maanta in loo shubo haddii Alla yari. Wixii dambena waa sidii aanu u qaadnay, waanu ugu qaylgelaynaa. Alxamdulilah, maanta dowladdii dhexena waxbaa ka maraya. Anagu dowladda hoosaan nahay, lakin dowladdii dhexena barasaabkii baa maraya, waataanu qeydada u diri jirnay baa inala joogta. Marka insha Allahu si dhaqsaa baynu biyo iyo raashinba u rajaynaynaa inaan dadka matada meesha jooga laga guuray in looga soo gaaro haddii Alla yari. Haddaan labadaa booyadood guddoomiye.
Waa kaa gudoomiye.
Hay, waad u shubaysaa haddii Alla yari labadaa booyadood.
Waan idinka mahadcelinaya markaad aragteen indhayntooda inaad noo
Sidaa maayirku sheegay, markaan dadkii dhex gallay, bulshadii iyo maatadii jilicsanayd ee maaragtay ku noolay deegaanka, xaaladooda dhabta markaan aragnay, insha Allahu tacaala waxa ugu mudan oo hadda la rabo in la siiyanay tahay waa biyo.